Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 20aad, qeybta ugu dambeysa buugga labaad ee Practice and Progresska. Words, kelmado, often, had iyo jeer, confused, lagu dawaqo, or misused, ama qalad loo isticmaalo. Interested and interesting, labadaa erey, interested iyo interesting, labadaas marka hore ka warramayna. Interested waa xiiseeya, interestingna waa xiisa leh. Excited waa faraxsan, happy yani waa faraxsan weeye. Excitedna waxa weeye wax ku farxad gelinayo, xiisa ku aad xiisaynayso. Exciting waa wax farxad leh. Study these examples, bal tusaalayaashan baro hadda. Fishing is not interesting, kalluumaysigu xiisa ma laha. Interesting markaa baleegta loo isticmaalay marka wax la sifaynayo waa interesting, waa qolada waa tawaata ayay jeeda. Interesting waa xiisa leh. Fishing, kalluumaysigu, is not interesting, kalluumaysigu xiisa ma laha. I am not really interested, anigu xaqiiqdii ma xiiseeyo, in fishing, kalluumaysiga anigu ma xiiseeyo. Marka qofku markuu xiisaynayo wuxuu adeegsanayaa interested inna waa la raacinaya, interested in. She is interested in reading, waxay xiisaysaa akhriska. They are interested in football, kubadda cagta ayay xiiseeyaan. Marka qof markuu wax xiiseeyo waa interested, wixii xiisalena waa interesting. The match, ciyaartu, was, waxay ahayd, very exciting, mid xiisa badan bay ahayd. Very exciting bay ahayd oo markaa isku qaab weyna. Marka la sifaynayo exciting baa la adeegsanaya injeeda. The crowd, dadkii buuqayay, got very excited, way xiiseeyeen. Very excited baa la yidhi. Marka dadka marka dareenkooda la sifaynayo very excited, way xiiseeyeen markaa weye iyaduna. Qaybta labaad bida waa it is iyo it's, labadaasaynu iyagana eegnaa differenceka u dhexeeya. Marka labaynu kasoo warranay iminka. Qaybta xigta baladeeg. It is a waste of time, waa waqti lumis buu yidhi. It is a waste of time, waa waqti lumis, casharaynu kusoo barannay. Study these examples, bal tusaalayaashan ila eg. Sidaa marka loo qoro it is waa caynkan baa loo gaabiyey, waa tiyoo la gaabiyey. It is baa san loo gaabiyaa. Marka it is cold today, maanta waa qabow. It is raining today, it is raining too, sidoo kale roob ayaa da'aya. Halkan markaa waa it is baa sidan loo gaabiyey. Xigta, the cat drank its milk, bisadii waxay cabtay. The cat drank its milk, caanaheedii bay cabtay. Its milk, caanaheedii. Marka wixii bilaa caqli ah ee midha wuxuu leeyahay marka la sheegayo its baa la odhanaya. Its mother, hooyadeed. Bisad baan sheegay, waxaa leeyahay this is its mother, tan waa hooyadeed. Labadaasuna sidaasay ku kala duwan yihiin, la soco. This engine, mashiinkani, has lost, wuxuu waa lumiyey, its power, awooddiisii buu lumiyey, waa bila awood. Its power, powerkiisii marka saa loo isticmaalo waa aragtaa. Its power, awooddiisii. Xigta waa e, realize and understand, labadaasaynu isla eegaynaa. Realize-na waa garasho, understandna waa fahmid afkeena innaga, laakiin waa laba erayo aad isugu macno dhow. Realize waa garasho, understandna waa fahmid. Wuxuu study these examples, bal tusaalayaashan sida loo isticmaalay baro. I realized, waxaan gartay, he was mad, in uu waalan yahay. Marka realized marka la waan garto waa wax dareen markaa kuu soo degay, waa quick, yani si degdeg aad wax u ogaato, markaad si degdeg wax u ogaato. I realized, waxaan gartay, he was mad, inuu waalan yahay. He didn't realize, muu garanin, that he had made, inuu sameeyey, a mistake, qalad inuu sameeyey muu garanin. He didn't realize, muu garanin, muu aqoonsanin, that he had made, inuu sameeyey, a mistake, qalad inuu sameeyey, yani si degdega uma xusuusan bay macnuhu yahay yani. I don't understand, ma fahmo, English, afka Ingiriisiga anugu ma fahmo. Understand aan qaabkasa loo isticmaalay. Exercise haddaba, bal intii aan isla eegno haddaba. Choose the correct words, dooro kelmadaha saxan, in the following, kuwa soo socda. I realized, understood, he was not telling me the truth. Labada erey waan fahmay iyo waan aqoonsaday, labadaa iyama yaa saxan? Waxaan aqoonsaday inaanu run ii sheegeyn iyo waxaan fahmay inaanu run ii sheegeyn. Waa laba ero, labada sentence saxan way noqonayaan, labaduba waa correct, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaad u garatay inuu qofkan. Haddii aad degdeg u garatay markiiba, waxay noqonaysaa "I realized", waan gartay, "he was not telling me the truth", inaan run ii sheegayn baan gartay markiiba. This poem, gabaygani, is difficult, wuu adag yahay. It is impossible for you, adiga ku suurtagalba kuma aha, to understand, realize its meaning, micnihiisa inaad garataa suurtagalba kuma aha. Intaasoo jeer buu soo celiyey, wuu yara adkeeyey, laakiin waa haddaad u fiirsato waad garan kartaa. Marka hore labadaas kala dooranaysaa, marka xigana labadan, marka xigana labadan baad sii kala dooranaysaa. Isku yaraday aan jawaabta ku siiyo. This poem is difficult, gabaygana waa adag yahay. It's impossible, halkan waa it iyo is la isku qabtay. It's impossible, suurtagal kuma aha adiga, to understand, inaad fahanto, its meaning, micnihiisa inaad fahanto. Marka saasaynu ku doorannay. There was, waxa joogay, waxa jiray, some exciting news, war xiisa badan, on the radio, radioga war xiisa badan baa ka socdo jiray. Ma excited baa mise waa exciting? Waxbaa la sifaynaya. Waxay noqonaysaa markaa exciting news, war xiisa badan, waayo newska la sifaynaya. He is not an interesting person, ma aha isagu qof xiisa badan oo la xiiseeya. Yani labadaa markaa hadduu xiiseynayo, haddaa isaga la xiiseynayo, way kala duwanaanaysaa, la soco. He is not an interesting person, qof xiisa badan maaha isagoo dadku xiiseeyaan. Yani isagoo hadduu xiiseynaya, interested baa la odhan lahaa, laakiin isaga imika la xiiseynaya waa interesting person. He is an explorer, waa sahamiye. He leads, wuxuu ku nool yahay, an excited life, nolol. Tan waa he lives bay u dhigantaa leads tan imika uu hogaamiyaa imika maaha. He lives halkii laga odhan lahaa baa la yidhi he leads an exciting ama excited life, nolol xiisa badan buu ku nool yahay ninkaas. Ma excited aynu doorana mise excited? Waxaa la sifaynaya life tan, noloshan. Marka waxay sax ku tahay an exciting life. Waxaa saxan he leads an exciting life, nolosha la sifaynaya, saas awgeed taasaa saxan. I am not interested, I'm interested in other people's affairs, dadka kale arrimahooda. Affairs waa arrimaha, people's affairs, dadka kale arrimahooda ma xiiseeyo. Imika labadan imaa saxan baad u malaynaysaa? Qof baa wax xiiseynaya. Waxay sax ku noqonaysaa markaa inaad tiraahdo I'm not interested, ma xiiseeyo, in other people's affairs, dadka kale arrimahooda ma xiiseeyo. Waad mahadsan tahay. Halkaa inoogu jooga casharku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.